Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan aad kala socotaan telefishin qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe ee Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka Rabaha Duqdaro waxaa caawa idinla socodsiin doono anigoo ah Cabdinaasir Dahir Beri. Waxaana barnaamij ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa furay shirka qorshaha isbeddelka qaranka 2025-2029, kaasoo xambaarsan rajo cusub iyo sidoo kale hiigsi fog oo ku aadan kobaca iyo horumarka dalkeena iyo dadkeenaba. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa muxuu qorshahan qaranka uu ka bedelan yahay qorshayaashii qaranka hore 2025, 2029, maxaa lagu doortay? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo faahfaahin doona ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Rabaha Duqdaro sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan oo aan stuudiyaha caawi la jooga aad ugu faraxsanahay hal abuuraha iyo sidoo kale asaasaha Som Doctor, oo ah app ama halbeeg ama dadweynaha Soomaaliyeed meel ay kala xiriiraan ama iskaga xirmaan bukaanada ama dadka beeshinada ah ama dadka shacabka ah ee xanuunsanaya iyo dadka dhakhaatiirta ama isbitaalada meel iskaga xirmaan. Hal abuurihiisi ama asaasihiisi ayaa la jooga. Waana hab cusub oo dadka Soomaaliyeed ee hadda dunida ay hore u martay, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, ee la jaan qaadayso, bacdama adduunyadu aysan ka gudubtay waxaa la yidhaahdo in dhakhtarka loo tago oo lamar laga qabsa, isla markaana waqti la geliyo oo waqti kaaga baxo. Ha yeeshee raggan dhalinyarada waxay fududeeyeen in dhakhtarka adoo gurigaaga jooga aad balansatid, waqtiga aad balantana aad adoo feel gelin aad si toos dhakhtarkii aad kula kulanto, amaba dhakhtarkii si toos aad hab muuqaal ah aad ku qaabisho, isla markaana uu aad xanuunkaaga ula wadaagto, isla markaana daawadii wixii kugu haboono halkaasi kaa siiyo. Waxaan la joogo waana Axmed Cali Axmed oo stuudiyaha la jooga. Waan ku faraxsanahay inuu stuudiyaha la joogo. Guud ahaan barnaamijkeena labadaas qodob ayaan ku eegi doonaa. Mar kalan kusoo dhawaada barnaamijka Raad Raac. Wagaag daawadayaal, aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka qorshaha qaranka isbedel qorshaha isbeddelka qaranka ee la soo gaabiyo NTP oo 2025, 2029, kaasi oo xambaarsan rajo iyo sidoo kale hiigsi fog oo ku aadan kobaca iyo horumarka dalkeena iyo dadkeenaba. Haddaba Cabdirasaaq Cali Ibraahim, ku-xigeenka xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey islamarkaana faahfaahiyey ahmiyadda uu leeyahay qorshahan qaranka ee 2025 iyo 2029.
Kuma dheeraanayo ujeedooyinkii iyo ahdaaftii laga lahaa mataqaanaa madashan maanta. Asxaabtii iga horreysay ayaa ka hadashay. Keliya waxaan rabaa laba arrimood keliya inaan isdul taago. Sida idiin muuqatay oo presentationka quruxda badnaa uu jeedinayay saaxiibkay Cabdi Cusmaan ayay xogtoo dhan ku dhammayd. Xog badan oo kalena dee wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo ayaa ka hadli doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrimaha ugu muhiimsan markii laga hadlayo qorshaha isbeddelka qaranka ama NTP-ga, muxuu kaga duwan yahay qorshayaashii horean u samaysanaynay? Qorshahani ma qorshihii ugu horreeyay Soomaaliya samaysaa? Ma aha, waa qorshihii 10aad weeye xilligii mataqaanaa xorriyadda aan qaadanay ilaa xilliga maanta aan marayno. Sidaa daraaddeed waxyaabaha isbeddelka lagu sameeyey uu sharxay saaxiibkay oo ay wasaaraddu hogaaminayso waxaa ka mid ah ugu horreyn, qorshuhu ma yahay sidiisaba mataqaanaa qorsho mateli kara Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya daashaday oo ay la daalaadhacayso? Ugu horreyn wuxuu xoogga saari doonaa hadafku ugu weyn ah koror dhaqaale inaan sameyno. Sidee baan u sameynaynaa? Halkee baan ka sameynaynaa? Waxaa la rabaa qorshaha inuu soo saaro hadduu Ilaah yidhahdo. Arrinta xigtahay waxay tahay maalgelin badan baa waxaa samaysa ganacsatadeenna iyagoo kaashanaya mataqaanaa dowladda. Maalgashigaas ma abaabulna markii dhinac laga eego, oo sababtoo ah waxaa ka maqan doorar badan ay ka mid tahay kii dowladda. Marka waxaan rabnaa maalgashi badan oo ah mid maxalli ah oo ay hogaaminayaan ganacsatadeenna iyo mid dibadda nooga yimaadaba inuu soo attract gareeyo. Arrinta saddexaad waxay tahay shaqo abuur inuu mataqaanaa soo saaro. Arrinta ugu dambaysana ay tahay inaan la nimaano dowlad wanaag, dowlad fulin karta waxa ay ummaddeeda u ballan qaadayso oo aan helno a better performing government. Afarta arrimood markii laga soo gudbo, arrimo badan halkan looga hadlay baa jira oo approach ahaan waxaan isticmaali doonaa waxa la yidhaahdo habka shaybaarka ama the labs approach. Shaybaar, su-aasha mudan marka in la isweydiiyo waxay tahay: muxuu yahay shaybaar, muxuuse qabtaa? Haddii aad dhakhtar u tagto aad arrintaada ugu warranto, waa laba arrimood: inuu calaamadahaaga inta fahmo uu dawada ku habboon kuu qoro, ama calaamadihii cudurro badan oo isu eg baa jire inuu shaybaar kuu diro. Innagu Soomaaliya xaaladeenu waa murugsan tahay, waa inay isa saaran tahay. Maadaama la kala saari waayey, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre xukuumaddiisa ayaa waxay go'aansadeen in shaybaar la geliyo qorshaha qaranka oo la baaro. Shaybaarka marka hal ujeeduu leeyahay: inuu soo saaro meesha qofkaasi laga hayo, uu yidhaahdo ama malaria uu qabaa ama typhoid buu qabaa. Arrinta shaybaarka aan u isticmaalayna marka waxay tahay, innagu halkeena laga haystaa, xalka nagu habboonse muxuu yahay buu horta shaybaarka noo qaban doona hadduu ilaa yidhaahdo. Shaybaarkaasi yaa ka shaqaynayo? Saaxiibkay baa sharxay, ku dheeraan maayo. Yaa isugu imaanayo? Dhammaan danleyda wey ama daneeyaasha arrimaha horumarinta Soomaaliya ay hogaaminayso xukuumadda, ay ganacsatada Centerline ka tahay, ay deeqbixiyaashu qayb ka yihiin. Kulligeenoo isu yimid, qolkan wada fadhiya, ka arrinsanaya waxa weeyaan arrimaha horutabinta ule qaranka. Taasaa horta shaybaarku uu qaban doonaa hawshan. Marka qorshaha isbeddelka qarankana, isbeddelka ugu weyn ee ku dhacay waxaa weeye nidaamkii loo diyaarin jiray ayaan bedelay. Nidaamka ugu weyn wuxuu yahay Soomaali ayaa hogaaminaysa, Soomaali ayaana qoraysa. Weli waan u baahannahay khubro mataqaana caalamiya inayna caawiso, laakiin 90% dadka ka shaqaynayo waa khubro Soomaaliyeed oo badankood mataqaana halkan maanta fadhiya oo dowladda u shaqeeya oo lasoo tababaray weyaan. Arrinta marka laabiska oo ama shaybaarada, codayn badan baa gashay oo sida qurux badan la tusay golaha wasiirada hadda maanta nala jooga badankood halkan, iyagoo 73 ah bay waxay u codayeen 89% in shaybaarka la isticmaalo. Agaasimayaasha sidoo kale, ganacsatada sidoo kale, kulli waa loo codeeyay. Marka arrintaas ayaa isbeddel weyn leh. Arrinta kale oo muxuu kaga duwan yahay, waxaan filayaa tiimkii igu horreeyana way sharxeene. Waxaan rabnaa inaan soo saarna barnaamij, ma rabna inaan soo saarna qoraal qoran oo qurux badan oo la leeyahay Soomaaliya halkaasaa loo wadaa. Ma rabno. Meesha Soomaaliya loo wado oo qoran oo taxliilsan oo barnaamijha baa la rabaa inay kasoo baxdo, waqtiyeysan ama muddaysan, sida loo qabanayo ay qoran tahay, waxyaabaha lagu qabanayo maaliyadda ay qoran yihiin, cidda ay qabanayso mataqaanaa xukuumadda ama private sectorka ama mataqaanaa international donorskana ay noo qoran yihiin. Markaan soo koobo, buug halkan uu isiiyey saaxiibkay Wasiir Beene Beene halkan yaal, aada u qurux badan, waa National Development Planka Soomaaliya ee la qoray 1987-dii, 1987 to 1991. Markaad fiiriso sida uu qoran yahay, waxyaabaha halkan aan ka hadlayno shaybaarka in la mariyaad moodaa. Mashaariic baa ku qoran, barnaamijyaa ku qoran. Mashruucii ugu caansanaayo Fanol buug uu ku qoran yahay weeye, sidii loo qaban lahaa iyo lacagtii lagu qaban lahaa baa ku qoran. Mugambo Irrigation baa ku qoran oo isagana caan kala ahaa. Mashaariic badan baa ku qoran. Laakiin markaan hadda dowladnimadan casriga aan soo gaarnay oo la rabay inaan kasii fiicnaano, baa xoogaa dee waxaa nagu dhacay weecasho yara. Meeshan baan rabnaa inta ku celinno meel ka qurux badan aan geyno hadduu Ilah yihahdo. Qorshuhu marka wuxuu ku qotomaa inaan soo saarno hadduu Ilah yihahdo mashaariicdaas. Anugu faahfaahintaasu baan ku qornaa. Aad baan u mahadsan.
Cabdirasaaq Ibraahim Cali Ibraahim ayuu mahadsan yahay, ku-xigeenka xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo kaasiha oo qorshaha qaran ee 2025 2029-ka warbixinayay. Waa mahadsan yahay. Markaana waxaa markaa aad doonaa, waxaa stuudiyaha la jooga Axmed Cali Axmed oo ah aasaasaha iyo halabuuraha Som Doctor, oo ah ab ay ku xiriiriyaan dadweynaha Soomaaliyeed ee bukaanada iyo sidoo kale dadka dhakhaatiirta iyo isbitaalada jooga, oo ah hab loo fududeeyey dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka bukaanada ah. Axmed, waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qorshahan horumarka caafimaadda iyo meesha kasoo bilaawdeen iyo waxaad ku dhali laftarkaaga, maadaama halabuurihi aad tahay, wixii kugu kalifay ama wixii kugu dhaliyay inaad faahfaahin ka siiso.
Aada umahadsan tahay, Cabdinaasir. Waan ku faraxsanahay runtii inaan ka qayb ahdo barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka. Haddii aan u guda galo su-aashaada jawaabteedii, runtii markii barnaamij la hal abuurayo ama wax la sameynayo, wax la bilaabayo, sabab keentay ama maaragtay su-aal taagnayd ka jawaabideed buu noqon karaa. Barnaamijkan caafimaadka aan maaragtay hal abuuraha ka nahay annagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo maarata dalka iyo dibaddiisaba jooga, waa barnaamij runtii ay keentay kadib markaa aragnay caqabad ka taagan dhanka la kulanka dhaqaatiirta ama in bukaanada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed u baahan dhakhtar inay helaan ay haysto culays aada u fara badan, iyadoo la ogyahay runtii in dadka Soomaaliyeed ay badanaa ay yihiin dad reer miyi ah, ka fog meelaha maaragtay magaalooyinka ah badanaa, haddana u baahan maaragtay adeeg caafimaad. Waxaan darasnay oo aragnay in ay haysato caqabad ama culays aad aada u badan oo ku aadan maaragtay dhanka la kulanka dhakhtarka.
Barnaamijkan caafimaadka marka fogaan aragga waxaan ugu magac darnay horta Som Doctor. Magaciisa laga dheehan karaa, qayb waa Som oo Soomaaliya ah, qaybna waa Doctor oo ah maaragtay adeegii dhakhtarka ah. Wuxuu soo bilowday muddo hadda laga joogo 3 sano ayuu aragtidiisa soo bilaabatay. Wuxuuna ku soo bilowday kadib markaa aragnay dhaqaatiirta Soomaaliyeedna inay magaalo u badan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay runtii magaaladaas ka fog yihiin. Markaan leeyahay magaalo u badan yihiin, waxaan ka wadaa magaalada Muqdisho kaleeto waxaa ku sugan dhaqaatiirta ugu badan ee maaragtay adeegyada caafimaadka waddanka bixiya. Dadka Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho kale ma joogaan, waxay joogaan deegaano kala duwan, gobollo fogfog. Isla markaasna waxay u baahan yihiin adeegii caafimaadka ama dhakhtarkii inay helaan. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed horumaro badan iyo waxyaabo badan oo waddanka maaragtay wanaag u ah ama horumar ah ay soo kordhiyeen. Annaguna dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka qaybnahay maaragtay adeegyada caafimaadka ee waddanka ku soo kordhiyey. Kadib markii aragnay culayskaas ama caqabadaas, waxaan maaragtay aan darisnay inaan sameyno wax xal u noqon kara in bukaanka Soomaaliyeed jooga gobol fog uu helo dhakhtar ku habboon maaragtay xanuunkiisa ama cabashadiisa, asagoo aan safar dheer ama qarash badan aan soo gelin. Dadka Soomaalidana marka la yiraahdo dhaqaale ahaan waa dad dhaqaalahoodu maaragtay uusa fadhin ama aada u hooseeyo, mana ka bixi karaan inay intay dhakhtar safar dheer u soo galaan oo qarash badan ku soo bixiyaan, haddana ay dhakhtarkii qarash kale ku sii bixiyaan. Waxaan suuro gelinaa marka runtii Ilaahay ugu mahad celinayno injineeradeena iyo dadkan maaragtay hal abuurada iyo maaragtay halwadeennada aan ugu mahad celinayno in la helo adeeg caafimaad oo qofka isagoo gobolkiisa jooga, degmadiisa jooga, uu heli karo dhakhtar ku habboon oo xaaladiisa uu kala tashado. Dadka qofka markii uu caafimaad u baahan yahay stage kala maraya, mar wuxuu u baahan yahay talo, marna waa qof xanuunkiisi la macnaha la ogyahay xanuunkaas in si daariti wax looga qabtana u baahan. Annaga hadda runtii waxyaabaha ugu badan oo laga faa'iideysanayo adeegeena waxa waaye, ama adeega caafimaadka ee fogaan aragga ah ee Som Doctor laga faa'iideysanayo waxa waaye in qofkii horta uu helo talo caafimaad. Qofku markii hore talo caafimaad kadib wuxuu u gudbi karaa taladaas caafimaad ma talo dhahaysa ah imow oo dhakhtarkii arag, mise waa talo dhakhtarkii already uu ku xalli karo asagoo meeshiis jooga, oo ama dawooyin yar uu qori karo ama uu habnololeedkiisa kaliya intuu ka soco uu meeshiisa ku sii nagaa karo. Marka muddo laga joogo hadda 3 sano soo bilow ilaa hadda muddo 8 bilood ka hor aan barnaamijka si official runtii aan u hirgelinay. Dadka Soomaaliyeed oo gobollada jooga, gobollada fofog jooga oo ka fog meelaha adeegyada caafimaadka ay ku badan yihiin oo magaalooyinka waaweynka aan ula jeedo, waxay hadda heli karaan iyagoo degmadooda iyo gobolkooda jooga inay helaan adeeg caafimaad oo dhakhtarka ay kula tashan karaan, dhakhtarka ay si live ah, maahan xataa cod kaliya maahan, dhakhtarkii ay si live u arki karaan. Haddii dhakhtarka hore u yaqaaneen ay dhakhtarkii si maarata live u arki karaan. Waxaa kaleeto arrintaas sii fududeeya waxa waaye markii la yidhaahdo Africa, waddankan Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa waddamada internetka ugu maaragtay uguna raqiisan uguna horumarsan runtii. Marka dadka Soomaalida waxay haystaan fursad ay dhakhtarkii ku arki karaan, dad badanoo Africa jooga ma haystaan. Waxaana keenaya xadidaadaas waxa waaye dhanka internetka oo kaleeto. Waxaa kaleeto oo ayana suuro gelinaysa waa qoys kasta oo Soomaali ah waxay u badan tahay in laga helo hal qof oo smartphone wata ama mobeelada ay macnaha aqbalahaya in applicationada lagu isticmaalo, sababtoo ah adeegan waa adeeg ku base garaysan mobile app ku base garaysan waaye. Marka haddii qoyskii hal qof heli karo mobile, dhammaantood waxay fursad u wada haystaa inay dhakhtar la kulmaan oo halkaas qof intuu mobilkiisa ku soo download gareeyo ama ku soo dejiyo oo dhakhtarkii la kulmo. Marka runtii waxaan dhihi karnaa waa horumar wadanka maaragtay ku soo kordhay. Adduunyadana way ka jiraan oo annaka laftirkeenu markii wax cusub la keenaa horta meel unbaa laga soo ikhtiraacaa oo laga soo maaragtay laga soo minguuriya. Laftirkeenu waxa waaye wax iskaga keen dhasha maahane, waa wax aragtida aan aragnay oo maaragtay aan si oo maaragtay practical intaan aragnay kadibna aan wadankeena aan keennay. Wadamada hadda waxaa la sii marahayaa in maaragtay qofkii si toosa operation lagu sameeyo ama maaragtay qalliin lagu sameeyo. Laakiin san hadda waxaan taaganahay waa dabcan waa talin ama maaragtay waa consultation wax la yidhahdo taaganahay. Runtii waxaan aaminsannahay inay tahay Waxyaabo ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliya maanta ay u baahan yihiin. Waxaa jira waxyaabo dabeecad ay dadka Soomaaliya leeyihiin oo ah qofka Soomaaliga wuxuu dhakhtar aadaa markuu dhul dhaco. Macnaha waa jumlada la isticmaalo Markuu dhul dhaco, macnaha intuusan dhul dhicin oo laga yaabo xaaladiisa caafimaad inay wax yarba sida u baahnayd,
Markuu dhibaatoodo. Ma aadayo.
Ma aadayo dhakhtar. Wuxuu aadaya markuu dhul dhaco. Markuu dhul dhacona dabcan dareemaysaye wax oo Consultation ama maaragtay tala caafimaad wax looga qaban karo maaha.
Marxalad ka dara waaye.
Waa mar uu u baahan yahay inuu dhakhtarka si life ugu yimaado, dhakhtarkiina uu maaragtay camaliyaad ama howlo waaweyn ama shaqooyin waaweyn oo adeegyo caafimaad inuu u sameeyo. Marka runtii arrintaas wacyigelinteeda waa soo wadnay. Dadka Soomaalida waxaan dhahnaa intaada dhul dhicin dhakhtar aad, macnaha ama dhakhtar la kulan ama dhakhtar la tasho. Xataa aad maan hadda waxaa maraysaa intaa dhul dhicin dhakhtar la tasho, maadaama aan keennay adeeg ay dadka Soomaaliyeed maaragtay ay kula kulmi karaan dhakhtarkii ayagoo gurigooda jooga. Runtii markii la yidhaahdo dhaqaale ahaanna 1000 jeer uga dhaqaalo yar maaragtay inay dhakhtarka u yimaadaan. Waxaan maaragtay waxyaabihii aan dareesnay oo markii aan barnaamijkan ugu dhiirigeliyay inaan sameyno waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa qof Soomaaliyeed oo ka yimid gobol fog. Qofkaas cudurkiisa aan wax uu ka cawanahay ma oga runtii. Gobol fog buu ka yimid, safarkiisa waxaa kusoo baxaysa lacag qarash tiro badan oo laga yaabo inuu 1500, $2000 ay tahay. Waa ognahay qof aan ehel ku lahayn magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hadda waxaan ku magacaabnay qiblada caafimaadka waddanka, sababtoo ah waddanka waxaa dhaqaatiirta ugu badan oo maaragtay waxay ka howlgalaan magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan. Dadka Soomaaliyana waxay aaminsan yihiin maadaama caasimadda waddanka ay tahay inay caafimaadka u dhankeeda jiro. Marka qof Soomaaliyeed oo bukaan ah oo u baahan adeega caafimaadka, safar wuxuu kasoo galay gobol fog, $2000 kusoo baxday. Dhakhtarkii markii u yimidna ilaa asagu ma ogtahay, ma oga wax cudur haya, ma oga. Waxaa laga yaabaa inuu islahaa wax cudur weyn baa ku haya, waxa waaye xaaladaadu waa serious. Dhakhtarkii markii u yimid qofkaasi waxaa ku baxaysa lacag laga yaabo inay dhakhtarka visit charge bas ay tahay ama dhakhtarka lambarkiisa. Dhakhtarka markuu wareystay oo xaaladiisa maaragtay history ka qaaday, uu ogaaday in qofkan uu u baahan yahay wax yaroo basiida oo aan xataa laga yaabo inuusan u baahan wax dawo ah. Marka markaana qof ay safarkiisa kusoo baxday $1000 wax ka badan, dhakhtarkii markuu yimidna wax $10 iyo wax lamida ay ka baxday, way dareemi kartaa in la keenay xal horumar waddanka u ah, dadka Soomaalidana dan u ah. Marka runtii waa barnaamij aan isdhihi karno dadka Soomaalida aad ugu baahan yihiin, horumarada waddanka ka jiruna qayb ka yahay. Dhalinyarada Soomaalidana waxay ku dhiiradeen inay maaragtay waddanka intay ka carari lahaayeen ay maaragtay waxyaabaha horumarka ah waddamada kale ay kusoo arkaan ay dib ugu soo celiyaan.
Waaya, aad mahadsan tahay Axmed Shooqi, sidaad qurux badan sharaxaadda nooga siisay. Waxaa rabnaa ku diyo dhaqaatiirta laftirkoodu iyagoo og horumarada wadda adduunyada ka jirto ama adduunyada sida ugu tallaabsatay horumarada kala duwan ee teknolojiyadda ah ee cilmiga caafimaadka, iyagoo la socdo, adigana muhiim u yahay dhaqaatiir ahaan iyo sidii bukaanada ugu xirmi lahaayeen iyo isbitaaladii jaamka ama howsha culeysyadii oo kaga yaraanaya isbitaalada laftirkooda, iyagu sidai usoo dhaweeyeen dhaqaatiirta laftirkooda?
Waa mahadsan tahay ninkan Cabdinaasir. Runtii dhaqaatiirta ilaa hadda maaragtay aan la kulannay waxay barnaamijkaas waxay usoo dhaweeyeen macnaha si aad iyo aad ah. Dhaqaatiirta ayakiyaa u baahan, ayakiyaa waxa waaye haddana soo wacaya dhahaya barnaamijkaas waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono. Runtii markii la fiirshana dee dhakhtarka asagoo awal adeega caafimaadka hayay oo maaragtay xaruntiisa joogay, hadduu heli karo fursad kaleeto oo qof aan xaruntiisa soo gaarin oo adeegiisa caafimaad ku gaarsiiyo, dhakhtarkaas runtii wuxuu laba maru dad qof daweeye, macnaha laba mar qof daweeye. Qofkii u yimid isagoo u imaan karana wuu daweeyey, qof ka fogna wuu daweeyey. Marka runtii dhaqaatiirtu aad ay usoo dhaweeyeen. Ilaa hadda dhaqaatiirta waxa waaye app-ka ku jirta waxaa kasii badan kuwa kaleeto oo maaragtay hadda soo dalbanaya oo ilaa hadda aan dukumentiyada diyaarinayno, aan rabno insha Allah inaan asbuucyada soo socda ay kasoo muuqdaan app-ka. Marka haddaan kusii daro, dhakhtarka waxyaabaha kaleeto uu maaragtay ka faa'iidahayo ama uga maaragtay uu adeegiisa uga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah qof bukaana oo ku yimid oo laga yaabo dhakhtarku inuu qalliin u sameeyey, qofkaas bukaanka gobol ku noqday. Dhakhtarkii wuxuu heli karaa follow up wax la yiraahdo meel uga sameeyo oo qofkii uu kula xiriiro xaaladiisa caafimaad, dukumentiyada qofka oo maaragtay uu ka qaaday uu qofka usoo diri karo. Haddii qofka uu gobol fog aaday, uu hadduu isbaaritaano iska sameeyo, baaritaanadii oo dhakhtarka usoo diri karo, asagoo maaragtay aan platform kaleeto WhatsApp waxaas adeegsanayna systemka caadiga ah caafimaadka oo annagoo aan hirgelinay Asagoo adeegsanayo qofkii documenti usoo diri karaa, dhakhtarkii uu fiiri karaa dokumentiyadiisa, kadibna maaragtay oo dhakhtarkii qofkii asagoo ka fog uu la socon karaa, follow up wax la yirahdo. Marka waxa ugu muhiimsan aan dhihi karno hadda dhakhaatiirtu way barnaamijkan way uga faa'iidaysanayaanna waa intaas, inay qofkii follow up ku sameeyaan. Dhakhtarkuna uu ku farxaya runtii markii uu arko qofkii bukaanka ahaa uu qalay asagoo gobol joogi karo, haddana adeegiisa uu sii wadi karo.
Waaya, dadweynaha Soomaaliyeed ee laftirkoodu ilaa hadda markaad bilowdeen, haddaad cabirtid marka la bilaabay ilaa hadda, ma ku muuqataa in dadweynaha Soomaaliyeed la qabsanayaan barnaamijkan, isla markaana ay ku xiran yihiin, ayna fahmeyn si cilmiga caafimaadka dadweynaha looga shaqeeyo teknolojiyadda ah?
Runtii horta waxyaabo kasta bilow way leeyihiin iyo maaragtay iyo dhexaad iyo dhamaystir.
Culeysna way leeyihiin, in la qabsi u baahan tahay.
Culaysna way leeyihiin Aad iyo aad. Marka barnaamijkan maadaama barnaamij technology ku base garaysan uu yahay, dadka Soomaaliyeed teknolojiyadda aysan maaragtay la dhihi karo waxyaaba badanaa ka dhimano, teknolojiyadda aad maaragtay uguma horumarsana. Dad badan runtii barnaamijka waa engage gareeyaan oo way raadinahayaan, way rabaan, wayna la socdaan. Ma dafirano runtii inay jiraan dad aan barnaamijkan weli fahmin, oo xataa waxaa laga yaabaa in maanta in dhowr qof kusoo wacdo, lagu soo weydiiyo adoo video dhigay maaragtay social media oo qaabka loo isticmaalo barnaamijkan sida loo galo waxna adoo dhigay, asoo video isla video reply kuusoo galay wuxuu leeyahay sidee loo isticmaalaa. Marka waxaad dareemi kartaa xoogaa inay jirto wacyigelin la-aan ku saabsan in qof dadkan wixii ay sii fiirsadaan, sii baaraan, iyagoo aan cidna u baahnaa inay ogaa karaan. Marka runtii dadka Soomaaliyeed dad badan oo ka mid ah hadda system way la qabsadeen, wayna isticmaalaan, oo maalin kasta dada dhaqaatiirtu dada qaabilaan oo ayago gobollo fifa ka soo hadlaya, meeshooda dawadooda loogu diro, dawada meesha ka heli karaan, kuwa heli karna ay runtii annaka aan ka caawino inay maarata helaan. Marka way jiraan dad aan badan oo aan fahmin, laakiin ilaa hadda waxaan is leenahay markii la fiirsho inta uu jiro ama muddada uu jiro, dadku way fahmayaan, wayna la socdaan.
Waayahay, marka laga hadlo laftirkeeda, dadka qaarkood waxaa kusoo dhacaya markay wax maqlaan qofa wax abuuray lacag qofka inuu sameynayo ayaa kusoo dhacaya durbadiiba. Dadweynaha Soomaaliyeed ee bukaanada ah, adiga lacag miyay ka qaadaan?
Waa mahadsan tahay. Systemkeena anaga caafimaadka oo maaragtay qofka bukaanka ah wax lacaga oo systemkan u isticmaalaha gaara ma jirto. Dhaqaatiirta ayaa waxaan siinaynaa go-aanka ayaga iskale. Dhakhtarku wuxuu dhihi karaa ani systemkayga ama lambarkayga dhakhtar qofku ila kulmaya waa free. Qofkaas haddii uu free dhaho, qofkaas anago lacag ma ka qaadanayno. Laakiinse badanaa dhakhtarka maadaama qofka uu qaabilahayo time uu qaadanayo, runtii dhakhtarka uu time ka qaadanayo, waqti uu gelinayo, sidii dee qof caadi ah soo booqdana uusan ahayn, uusan la joogin, qof meesha gurigiisa maaragtay adeega caafimaadka lagu gaarsiinayo yahay. Dhakhaatiirtu lambarkii loogu imaan lahaa lacag runtii ka hooseysa badanaa bay charge gareeyaan. Dadka dhakhaatiirta qaarkoodna waxba ma charge gareeyaan oo runtii waa Waa si bilaash lagu qaabilaa bukaanka.
Si bilaash lagu qaabilaa. Waa marka dadka dadweynaha wax free wax oo charge ka qaadin ma jiro.
Anaga waxaa charge bukaanada aan ka qaadno oo Som Doctor ay gaar ay ka qaadato ma jirto, lacagaha ay ka qaadato ma jirto.
Dhakhtarka lamarka $10 doo yahay, 10 kile qofka dhiibaa bas.
Dhakhtarkaas 10kii uu dhiibaya. Dhakhtarkaas lambar ku qoran $10 hadduu yahay, qofka bukaanka 10kaas doolar dhiibaya.
Waayahay, adduunyada markaad fiiriso kale, wadamada geeska oo kale ama wadamada Geeska Afrika oo kale ama bariga Africa ilaa Africa oo dhan, markaad fiirisid wadamada nala jaadka ama nala qaabka ah, ma ka jira abka noocaan ah? Sidaas ugu shaqeeyaa?
Waa mahadsan tahay. Waa ka jiraa wadamada Africa, waa ka jiraa runtii appkan oo kaleeto. Hadda haddaan soo qato tusaale ahaan wadanka Masar oo kaleeto, appkan oo kaleeto waa ka jiraa. Waxaana la dhahaa markii wadankaas la joogo, qofkii dhakhtarkii aan lambarkiisa laga heli karin visita la dhahaa. Haddaan dhakhtarkiisa laga heli karin appkaas, haddaan laga heli karin, macnaha looma yaqaano inuu yahay dhakhtar weyn oo maaragtay macruufa looma yaqaano. Dhakhtarkaas, dhakhtarkii macnaha appkaas ku jira dadku tixgelin uu leeyahay. Marka wadamada Africa runtii waa ka jiraa, wadamo badan oo ka jira, wadamo aan anagu uga horeyno weli aan maaragtay soo gaarina way jiraan, sidaan kuu sheegaba oo teknolojiyadda wadamo badan hadda aan uga horeyno oo Africa ka mid ah.
Kaga fiican tihiin.
Aad iyo aad.
Waayahay, abkan haddii lala qabsado oo dadweynaha Soomaaliyeed aada u anfaco oo ay si fiican ula qabsadaan, muxuu ka anfaci karaa is leedahay oo muhiim u ah?
Waxa ugu muhiimsan, Cabdinaasir, waa midda hore aan u sheegay oo qof bukaan ah oo Soomaaliyeed oo dhaqaale ahaan aan ognahay maaragtay heerka uu joogo, oo gobol fog jooga, oo raba inuu dhakhtar helo, dhakhtarkiisana uu maaragtay uu aaminsan yahay inuu magaalada Muqdisho joogo. Waxaan ku yiri wuxuu soo galay qarash 1000 iyo wax ka badan ah. Dhakhtarkii markii u yimidna waxaa ka baxay wax $10 oo dhan lambarkii visitka dhakhtarka ah. Marka waxa ugu badan oo runtii dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidayahan waxa waaye Marka koowaad horta waa in qarashkaa safarka uu baaqdo. Marka labaadna waa midii aan kuu sheegayo, dhakhtarka iyo bukaanku waxay heli karaan meel iskala xiriiraan ama wax la yidhaha follow up, oo bukaankii dhakhtarkii maarata bukaankii uu horey ula kulmay oo u daweeyey oo bukaankii gobolkiisa uu ku laabtay, wuxuu heli karaa meel toos ah oo runtii la mid ah inuu dhakhtarkii la joogo kaleeto, oo uu saacaduu rabo dhakhtarkii ballan ka qabsan karo, saacaduu rabo dhakhtarkii si live ula kulmi karo, wixii isbedelay oo xaaladiisa caafimaad ku saabsanna uu runtii halkaas maaragtay uu kala socon karo, dhakhtarkiina uu la socon karo, bukaankiina uu ku niyadsan yahay uu la socon karo.
Way Axmed, haddaan ku weydiiyo, waxaa ka mid ah tirid in gobolada ama dibadda qaarkood ba dadka ayaan wixii Muqdisho ka baxsan ba dadka soo dalban karaan dhakhaatiirta meesha ay joogaan. Adiga ku laftarkiina dhakhaatiirta goboladoo kale ee ka shaqeydoo kale xiriir ma leedihiin abaka ma ku jiraan sida mase Muqdisho ka koobantihiin?
Aada umahadsan tahay. Dhakhaatiirta appka ku jirta waxaa ka mid ah dhakhaatiir gobollo fafog jooga, oo runtii dhakhaatiirtaas ay ka mid yihiin dhakhaatiirta appka ku jira.
Oo magaalo gaar ah adiga ma koobnidin?
Ha, magaalo gaar ma ku koobnin. Waa adduunka o dhan, xataa kuwa dalka dibadiisa ka mid ah ku jiri kara. Laakiinse hadda waxaa dhakhaatiir Soomaaliyeed waaye hadda appkeena waxaa ku jira dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay iskugu jiraan Som Doctor aan qaadan, aad iyo aad.
Waxaan qaatay magaca Som Dhaktarba.
Waxay ka kooban yihiin dhakhaatiir magaalada Muqdisho joogta iyo dhakhaatiir gobollo joogta. Marka way ku jiraan dhakhaatiir ayagoo gobollada jooga appkan ku jira. Laga yaabo in dhakhtar gobol jooga oo qof Muqdisho jooga uu adeega caafimaadka u fuliyo, wayna dhacdaba hadda appkeena ka dhacda.
Waayahay, laftirkeeda markaad fiirido, qofkii hadduu gobol joogo, dhakhtarkana Muqdisho joogo, safarka ka baaqday, appkii uu kasoo dalbaday, sidee isku haleelayaan? Lambar waqti saacad ama waqti uu ka qabsaday, lambar goostay, sidee isku haleelayaan? Muuqaal miyay isku arkayaan dhakhtarkii bukaankii? Miyuu soo wacayaa? Sidee inuu dhakhtarkii yahay sideen ku ogaa karaa?
Runtii haddii aan sii faahfaahiyo qaybtaas, qofka bukaanka ah markii uu dhakhtarka ballan ka qabsan, horta appku wuxuu leeyahay saacado ama maaragtay waqtiyo uu dhakhtarku available yahay.
Dhakhtarka shaqeeyo.
Waqtiyadaas available yahay, appku wuxuu soo muujinayaa inuu maaragtay qofka uu choose garay karo ama uu click sii karo. Waqtiyada uusan dhakhtarku available ahayna waxaa saaraysa highlight baa saarmaya, ma macnaha qofku Access uma lahan.
Ma riixmayaba.
Ha. Dhakhtarku waqtigii bukaanku waqtigii uu qabsado, markii uu qabsado waxay soo maraysaa adminka oo maaragtay systemka adminkiisa oo annaka ah. Annagu waa hubinaynaa in qofkan uu yahay qof jira, lambar caadi ah oo maaragtay adeeg caafimaad u baahan. Confirm wax la yidhaha ugu sameynana. Marka dhakhtarka waa u gudbinaynaa. Dhakhtarkii markii u gudbo, laba fariimood oo kala dhacaysa oo SMS caadi ah oo maaragtay wax charge qofka aysan uga baxayn oo annaka maaragtay aan sameynay. Qofkiina waxa u dhacaysa message caddaynahaya in ballantiisa dhakhtarka loo gudbiyey, dhakhtarkiina uu sugahayo xilligaas inuu sugahayo. Dhakhtarkiina sidoo kaleeto waxaa u dhacaysa fariin sheegaysa in qof hebel oo meel hebel jooga oo saacad hebel uu u baahan yahay dhakhtarka, saacaddaasna uu kasoo qabsado ballan, loona baahan yahay fariintaas u qoran tahay, lana rabo in dhakhtarku uu xilligaas uu soo fariisto systemka uu soo fariisto. Marka saacaddii markay kusii dhowdahay oo kaleeto, waxaan hadda ku hawlana runtii inaan SMS qofku SMS aan kuu sheegay marka, Cabdinaasirow, waa SMS aan u baahnayn qofku in internet haysto. Si caadi ugu dhacaya.
Waa fariimaha shirkadaha diraan kale.
Ha, hadduu xataa qofkaas laga yaabo in dadka internetka maadaama xoogaa iska xadid uu jiro oo dadku badanaa ay daatada iska xiraan, waxaa dhici karta in qofkaas nicle uu ugu dhaco maaragtay SMS ugu dhaco, ayuu loo sheegayo in dhakhtarkii loo gudbiyey fariintiisii, dhakhtarkiina uu sugayo. Sidoo kaleeto dhakhtarka fariinta taas lamida oo sheegaysa in bukaan sugaya u dhacaysa. Saacaddii markii la gaaro, qofku waxa uu helayaa option ah inuu ku dhifto calaamad video call ah. Video callka markuu dhifto, dhakhtarku systemka kasoo gelahaya, wuxuu kasoo gelahayaa computerkiisa ama wixii alaala wuxuu markaas uu heli karo, username, password dhakhtarku leeyahay, portal isticmaala. Sidaas daraaddeed markii qofka bukaankan uu kusoo dhifto video callkii, dhakhtarkiina uu systemkii galo uu kusoo dhifto, labadooda halkaasay meeting ka sameynayaan, meeting caadi ah oo hadday rabaan xataa video callka iska xiri karaan.
Oo codna ka dhigi karaan.
Laakiinse si maaragtay default waxa ugu wada jira in qof kasta video call uu marka hore option u leeyahay. Waana saxi karaa video call, waa iska xiri karaa. Wuxuu leeyahay systemku meel uu qof dhakhtarku uu dawada uga qoro, meel wuxuu leeyahay haddii u baahdo baaritaano oo meel uu dirsado, meel uu baaritaanada uga diro uga qoro leeyahay. Wax allaale wixii xoga oo dhakhtarkaas ku qorana, qofka sidaan hore u sheegay waxay ugu dhacaysaa SMS caadiya oo macnaha ma kalumayso, internetka kuma xirno.
Waayahay, baar dhakhtarkii qofki waa isqaabileen, wuu la hadlay muuqaal ahaan ama cod, labadu waxay isku afgartaan. Dhakhtarkii qofkii jaa already xanuuno ka helay, sheybaar u diray, baaritaano u diray, baaritaanadaas ama computer u diray, sidee loo haleelsiin karaa?
Waxaa Waxaa jirta baaritaan xarumaha baaritaanada qaar ka mid oo anagu xiriir aan la leenahay, xataa gobollada kuwa jooga. Weli way jiraan runtii meelo aan magaalooyin aan xiriir kala lahayn xarumo baaritaano oo dad ay nagala soo xiriireen. Marka xarumahaas baaritaanada xiriir kala leenahay ayaan maarata qofka u refer garanaa, u sheegnaa in meel hebel uu tago, baaritaanada intaasoo dhakhtarka u dirana uu meel hebel kasoo sameeyo, meel hebelkii uu kasoo sameeyo jawaabtiisana ay si toos ah appka uga soo upload gareey karaan. Marka qofkii markii uu soo upload gareeyo appkiis, wuxuu leeyahay maaragtay features oo qofka uu kasoo upload gareey karo wax alaala wixii documentiya u hayo, ama baaritaanaha hore ha noqoto ama kuwa hadda markaas dhakhtarka uu dira ha noqoto. Dokumentiyadaas dhakhtarka si toos ay usoo gaarayaan, Cabdinaasir, waxayna u imaanayaan dhakhtarka xilli ilaa xilligu rabay u imaanayaan. Dhakhtarkii markuu arko oo uu daalacdo oo waxaan qofkan xaaladiisa baaritaanada soo sameey uu fiirsho, markaas wuxuu u dirahayaa wixii markaas ku habboon, ama dawo u qorahayaa ama waxa waaye waa saas ku dhamayn hawsha.
Marka bukaankii ma arkaya dhakhtarkii sheebaarka ama baaritaanada u diray ama daawada u qoray laftirkeeda qoraal ahaan qofka bukaanka ma arkaya, appka ma dhex arkaya?
Waa kuu sheegaba, si toos ah SMS ahaan ugu dhacaysaa, iyadoo documenti ah oo waraaqada oo saxiixan ugu dhacaysa, waa u tegeysaa, waa u tegeysaa.
Waaya, soo celinta dhakhtarka saa la socono wuxuu leeyahay follow up uu leeyahay, in 7 maalin kadib dhakhtarka loo soo laabto, in daawooyinka qofka wax u tarayn wax u tarin in dhakhtarka lagu soo warceliyo. Ku warceliyo ma leedihiin?
Waa haa, waa barnaamijkan ku sheegay follow up wax la yiraahdo oo dhakhtarkii iyo bukaankii hore isku arkay follow upkaas ay isla helayaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo maaragtay barnaamijkan uu u sahlahayo qofka bukaanka ah ee baxay, ee maaragtay magaaladii ka tegey, gobolkiisa ku laabtay, waxyaaba ugu muhiimsan uu ka faa'iidaya waa follow upka, ama dhakhtarkii iyo bukaankii inay ishelaan kadib markii ay hore u kulmeen, dib inay isu arkaan, kadibna halkaas uu dhakhtarkii maaragtay qofkii xaaladiisa caafimaad kala sii socdo. Hadduu tadawur sameeyo oo horumar sameeyo oo qofkii ay waxyaabihii uu camaliyaadka ama maarata dawooyinka uu siiyo uu ku caafimaadana, haddii alxamdulillah ay tahay, haddii dawooyinka uu ku caafimaadaya markaas uu option kala siiyo dhakhtarku.
Waayahay, salas Axmed Shooqiyo, howl kastoo la qabanayo waxay leedahay caqabado iyo dhibaatooyin ayaa ka yimaada. Barnaamijkan maadaama hal abuuriisa aad tahay, muddana ku howlgalaysay, wax kaasoo galo nacfi aysan jirin gaar ah marka laga fiiriyo, dhibaatooyin ma kala kulantaa shakhsiyadaada iyo ka shaqo ahaanba, caqabado?
Aad iyo aad. Wax kasta horta caqabaday leeyihiin, waana ku talagalna runtii waxaan caqabado lahayn inay is hirgelin waa ognahay. Caqabadaha waxaa ka mid ah faham la'aanta dhanka teknolojiyadda ee maaragtay dadkeena haysta. Qofkii badan aan isu aaminaynba inuu dhakhtar si live ah oo video call ah uu kula kulmi karo. Laga yaabo wuxuu ka dhadhacsan inuu yahay qofkan use qofkii dhakhtarkii use uu dalbado inuusan ahayn, iyadoo weliba la siiyo fursad ah inuu video ku arko. Maahan wax oo maqal kaliya maahan, asagoo video ku arkaya oo dhakhtarkii ay is arkahayaan oo haddana still wuxuu aaminsan yahay in dhakhtarkiisa uusan ahayn qofkaani. Sidaan hore kuu sheegana, waxa waaye caqabadaha ka mid ah in qofkii su'aal 100 su'aal uu kaa weydiinayo sida loo isticmaalo, isagoo heli kara video aan ka diyaarinay maalin kasta maaragtay social media meelaha wax lagu baahiyo aan runtii ku baahino. Haddana inuu qofkii ama qof dadkii aan dhehe aysa maaragtay weli aysa sidii aan rabnay aysa ula qabsan. Laakiinse waxaan runtii ku niyadsannahay wax kasta waxay leeyihiin bilow. Bilowgiisii waa soo joognay, haddana waxa waaye waxaan rajeynaynaa in horumar ama maaragtay ay hore usii socdaan. Hadda intaan ka dareemaynana waxyaaba wax kasta cabir ay leeyihiin ama wax laga cabir qaateen, waxaan dareemaynaa in dad badan ay fahmeen, insha Allahu lasii fahmi doonana.
Waayahay, caqabad markaan kasoo laabano, wax kasta waxay leeyihiin yool ama meel la hiigsada leeyihiin. Hiigsi ma leedihiin oo meelaha socota ma jirtaa?
Runtii way jirtaa, hiigsi waan leenahay. Waxaa ka mid ah hiigsigeena hadda Soomaaliyaan joognaa, sidaan kuu sheegana wadamo badan oo Afrika ka mid ah waxaa jira barnaamijkan aan weli maaragtay ku dhiiran, aan weli uusan ka hirgelin. Hiigsigeena waxaa ka mid ah inaan wadamadaas kaleeto aan maaragtay u gudubno, annagoo magaceena wadano, Som Doctorkeena aan wadano, aan u gudbino teknolojiyadda iyo maaragtay iyo adeegan caafimaadka oo bukaanka iyo dhakhtarka ay isku arki karaan, inaan u gudbino wadamada kaleeto Afrika, insha Allah.
Waayahay, dadweynaha Soomaaliyeed ama dhakhaatiirta laftirkooda dhalinyarada ah ee kasoo qalin jebiyey jaamacadaha ama hadda qaarkood dhiganaya laftirkooda waa hab cajaa'ib ah oo horumar dhinaca kale marka la eego halabuur dhalinyarada Soomaaliyeed u anfacaya uu yahay. Laftirkooda tababaro iyo horumaradaas qayb kamid a ma ka qaadataan oo inaad dadka dhalinyarada cilmiga caafimaadka barata laftirkeeda inaad tababaro siisaan laftirkeeda qorshaha ma ku jirtaa, ma sameyseen?
Waa mahadsan tahay. Runtii qorshaha waxyaaba badan ugu jiro.
Taas hadda aad sheegaysa qayb ka tahay in maaragtay cilmi baarisyo oo ku aadan horumarka teknolojiyadda iyo caafimaadka aan runtii aan sameyno. Wayna jiraan waxyaabaha hadda maaragtay bilow noo ah oo aan rajeynayna insha Allah inaan maaragtay dhamaystirkeedana wada joogi doono. Dhaqaatiirta Soomaaliyeed runtii qaar badan oo kamid ah waa takhasus, qaar badan oo kamidana waxaa waaye waa dad soo qalin jabiyey, welina aan takhasuskii maaragtay aan u gudbin. Appkeenu hadda runtii dhaqaatiirta ku jirta dhaqaatiir takhasusa waaye. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa oo aan hadda qorsheynaynaa in aan sameyno. Wayna jiraan dhaqaatiir badan oo junior ah oo runtii hadda soo qalin jabiyey ama jaamacadaha ka soo qalin jabiyey oo aan weli takhasus sameyn, oo aada loo jecel yahay ama maaragtay daweyntooda iyo la talintooda ay runtii Aad iyo aad, aad iyo aad ay haystaan, xirfadooda ay sareyso.
Lagu raayay.
Marka runtii waa qorsheynaya inaan qayb aan ka qayb gelino inay appka soo galaan, dadka ay la taliyaan, waqtigooda qayb ka midana maarata ay halkaas geliyaan. Haddaan kusii daro ninkii la yidhaha Cabdinaasirow, barnaamijka maadaama aan nahay dad ka shaqeynaya horumarka iyo maaragtay caafimaadka iyo in qofkii bukaanka ahaa isagoo aan dhib badan marin oo adeeg caafimaad helo, waxaa jirta qayb ka mid ah hadda barnaamijkeena oo aan ugu talagalnay home care ama home doctor, oo xataa dadka Muqdisho jooga oo guryaha jooga oo adeega caafimaadka inay soo aadaan ay ku culus tahay. Dad badan waayeelaha jira, dad badan waxaa jira markii caafimaad ama isbitaal loosoo dhigayo runtii culaysyo badan lagala kulmo. Caafimaadka ay helayaan iyo culayska ay la kulmayaan, runtii culayska ay la kulmayaan mararka qaarkood uu badan yahay. Waxaan sameynay hadda oo hirgelinay barnaamij la yidhaha home doctor ama home care oo dad badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed Runtii kanu ku dhex jiraa, laakiinse waa dhakhtarkii oo si toos ah ugu tegahaya qofkii gurigiisa ugu tegahaya.
Oo kan ka kan ka baxsamaya mise kan ku dhex jiraa? Kalkaaliyihii. Waa isbitaalka guurayaba.
Isbitaalka guurahaya.
Waa dhakhtarkii kalkaaliyihii oo socda waa.
Kalkaaliya waa socda oo maaragtay qofkii markaas adeega caafimaad u baahnaa Ha.
Fulinaya. Oo gurigiis daawo ku siinaya.
Gurigiisa daawo ku siinaya, gurigiisa baaritaano ugu sameynaya, gurigiisa ku daryeelaya, haddaa si kooban dhahno. Ha, daryeelkii oo kooban ama daryeelka dhammaystiranba gurigiisa ugu sameynaya, home care ahaan ugu sameynaya.
Waa home care ba.
Marka taas marka waxaan keenay taas marka aragnay dad badan oo maaragtay cabashadooda ay ku salaysan tahay in culeysyada kala kulmahaya inay isbitaalka yimaadaan, laga yaabo dad waayeel ah oo markii ama sariir laga soo qaado ama lasoo qaado ama isbitaal la keeno ama baabuur lasoo saaro, hadday adeegaas ku helayaan gurigoodii oo adeega ay u baahnaan isbitaalka u baahnaayeen ay gurigoodii ku helayaan, ay fiicnaa lahayd. Marka sidaas daraaddeed waxaan sameynay adeegaas home care aan kuu sheegay, wuxuuna qeyb ka yahay adeegan caafimaadka ee Som Doctor oo aan maaragtay hirgelinay 8 bilood ka hor la daafuray.
Waayahay Axmed, ugu dambeyn fariinta la wadaagayso dadweynaha Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta ama bukaanada ah ee dhakhaatiirta inay la xiriiraan jecel, dhibaatooyin ku qabay aaditaanka iyo feelka dheer iyo subaxii 12-ka isbitaal ka lahaa ilaa 11 saac galabnimo isbitaal joogo, oo 12 saac xiriir ama 10 saac oo xiriir isbitaal dhex joog, dadkii dhibaatooyinkaas ku qabay fariinta u dirays maxay tahay, iyo fariinta u dirays dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee bukaanadaas u baahan yihiin?
Horta waa mahadsantahay Cabdinaasir. Intaas su-aasha intaan ka jawaabta, waxaan rabaa inaan ka hormariyo horta dhaqaatiir Soomaaliyeed ee waddanka ka howlgala. Runtii waxay hayaan shaqo aada u culus, shaqo runtii mudan in looga mahad celiyo. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo ay isweydiinayaan su-aal ah: maxaa safkan dheer loo galaa? Maxaa waqti faylkan lagu jiraa? Maxaa dhakhtarka waxa waye intaas loogu taagan yahay? Maxaa intaasoo maaragtay meelood oo luqyo ah dhakhtarku kugu dirahaya? Runtii aniga dhakhtar waa ahay, adeeg maaragtay xirfadda caafimaadkana waa ku jiraa. Waxaan dareemi karaa runtii in qofkan si adeegiisa caafimaadka lagu fuliyo ay u baahan tahay waxyaaba badan oo qofka bukaanka ah ama dadka la socda aysan fahmi karin. Marka dhakhaatiir Soomaaliya horta shaqo culus oo badan badan bay hayaan. Haddii aan dhahno marka qofkii fayl ma gelahayo, waxa waaye saanu sameynahayaa, waa wareer, waxaan oo aan ka dhigno wax negative ah, runtii taas sax maahan. Aan dhahno qofkii bukaanka ahaa wuxuu helaya adeeg caafimaad isagoo gurigiisa jooga. Taas macnaheedu ma ahan marka isbitaalka inuu tago oo fayl galo oo maaragtay uu intaas saacadood aa sheegtay uu joogo inay khalad tahay maaha. Laakiinse waa fursad uu helay qofkan gurigiisa jooga, waa fursad uu helay uusa haysan qofkan maaragtay isbitaalka yimaada. Marka runtii dhakhaatiir Soomaaliyeed waa ugu mahad celinaynaa shaqooyinka hayaan tirada badan leh. In fayl loo galo oo waqtigaas la sugana maahan wax runtii ayaku ay ugu talagalaan gaar maahane, waa wax adeegooda caafimaadka iyo qofkan bukaanka ah adeegiisa caafimaadka ku xiran. Marka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo maaragtay dadka bukaanada ahaa waxa ugu dambeeya aan dhihi lahaa waxay dhowr marna aan dhahaa.
Waxyaabaha cusub oo adduunka horumarkiisa horta in lala jaan qaado. Dadka Soomaaliyeed u baahan adeega caafimaadka wayna heli karaan, dhakhtarkiina way u tegi karaan, ayagoo dhakhtarkii la jooga adeega caafimaadka way heli karaan. Adeegan caafimaadka oo hadda aan sheegayno, aan ka sheekeynanana, runtii way isticmaali karaanoo waa fursad saan sheegnaa aysa haysan dadka, dad badan oo wadamada Afrika jooga aysa haysan. Dadka Soomaaliyeedna ay heli karaan ayagoo gurigooda jooga dhakhtar adeegiisa, adeegooda caafimaadka iyo taladooda siiya, ayagoo meeshooda joogana dawadoodii iyo maaragtay wax alaala wax u baahnaayeen ay heli karaan. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed sidoo kaleeto waxaan dhahaynaa adeega aa haysaan waa runtii waa adeeg aada u muhiim ah, aan ku darno inaan tiknolojiyadda iyo caafimaadkana iswaafajino.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Doctor Axmed Cali Axmed, Axmed Shooqi oo ku magac dheer, isla markaana ah aasaasihii halabuurihii Som Doctor, oo ah meel ama madal ay ku wada xiriiraan bukaanada Soomaalida iyo sidoo kale dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Soomaaliya guud ahaanba ka howlgala. Axmed wuxuu kamid yahay dhakhaatiirtii ka baxday dufcaddii koowaad ama dufcaddii ugu horeysay burburkii kadib Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ama batch one-kii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed burburkii kadib la howlgeliyey. Wuxuuna kamid ahaa dhakhaatiirtii ka baxday Jaamacadda Ummadda. Aad baan u faraxsanahay inuu kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay dufcaddii koowaad ama batch one-kii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dib howlgelinteedii. Aad baan kaga macelinaya, Axmed Shooqi, barnaamijka qurux badan aad abuurtay iyo sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed sida caawa ugu sharaxday hal abuurkan aad samaysay iyo dadweynaha Soomaaliyeed bukaanada ah iyo dhakhaatiirta habkaas ugu xirtay. Guud ahaan barnaamijkii waageynta inta barnaamijkan kiiska waxay kulmi doona aniga iyo bahda iyo farsamada oo ugu horeeyay saaxiibka Injineer Fahad Muxdiin iyo tiimkiisa kale, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.